Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaa idiin wadaa qaybteena afaraad ee anime-geena. Alxamdulilahna imtixaankii ugu dhegnaa ayaamahan wuu iga soo dhammaaday, waana idinla socodsiiyey markuu imtixaanka iiga soo dhammaaday, waxayna ahayd hal beri ka hor. Maantana waxaa idiin soo dhigay muuqaal, sidaasna waxay idiin caddaynaysaa hadda kabacdi inaan maqnaan doono hal maalin ilaa iyo 2 maalin. Sidoo kaletana raalli noqda, muuqaalkana like-tiisa nagu qurxiya. Mideeda kaleta halmaamina waxaa noo sameeyey Instagram, halkaasoo wixii cabasho ah kusoo gudbi kartid. Tanjiro markuu walaashiisa la ballamo, wuxuu gudaha u galaa dhulka hoostiisa. Labadii shaydaan oo soo hartane waxay ka arkayaan kor, waxayna soo weerarayaan asaga ayagoo ku dul wareegsanayaan. Tanjirona wuxuu leeyihiin tababarkii biyaha soo qaadanaya inuu bilaash ama u muudin. Kadib wuu isdiyaarinaya sidii marka usoo dhowaadaan oo dhammaantood qoorta uga jaro. Waxaana dhacaysa sidii markay usoo dhowaadaan shaydaamada, Tanjiro wuxuu isticmaalaa neefta biyaha, labadoodana qoorta ayuu ka wada jaraa. Intaas kadib neefta ayaa ku adkaanayso, wuxuuna u dhaqaaqaa siduu meeshan uga bixi lahaa, halka Nezuko ay difaacaysay labadii lagu ammaanaystay. Shaydaankana uu awoodi lahaa inuu usoo dhowaado gabadha uu rabay inuu afduubto. Waxaa kaleeto uu ogolaa weynaysaa shaydaanka inuu dhulka ku laabto weerarka ku socda awgiisa. Kadib shaydaanka niyadda ayuu isku dhisaa, wuxuuna leeyahay hadday madaxa iga jarto hore ayaa dhaawacaas kaga soo kabsana, saas darteed inaa cabsado maaha, waa inaa weeraraa. Wuxuuna weeraraa Nezuko, ugu dambeyna dhaawac ayuu soo gaarsiinaa. Asagoo uu dhammaystir rabana waxaa goobta imaanayo Tanjiro, wuxuuna gacanta ka jaraa shaydaanka. Kadib Tanjiro wuxuu shaydaanka ku leeyahay, meeqa qof ayaa dishay? Shaydaankana wuxuu ku leeyahay, war wax yar jaanis sii, haddii ay gabadha ay noolaato waqti dheer waxay isku bedelaysaa foolxumo, kadibna waxay samaynayaan wixii xumaana ana intay yar yihiin dhammaantooda waa dilay si ay u dhintaan ayagoo dembi lahayn. Tanjirona intuu dul qaadi waayo afka ayuu ka xiraa. Kadib wuxuu weydiinaa wax ku saabsan Kibutsuji oo ah midkii familkiisa baabiyey, walaashiisana shaydaan ka dhigay. Shaydaankana markuu magaciisa maqlo wuu cabsanaa, wuxuuna soo xasuusanaa markii Kibutsuji oo ku dhahayay wax anay ugu saabsan qofna uma sheegi kartid. Markuu kasoo laabto xasuustaasna shaydaanka dhaawac ayuu ka kabsanaa, wuxuuna weeraraa Tanjiro, laakiin waa la dilaa. Nezukona way seexatay. Tanjirona wuxuu fahmaa inay u seexatay sidii dhaawaceeda u bogsiiso. Kadib goobta ayuu kasoo dhaqaaqaa. Intuu waddada ku jirana wuxuu niyadda ku hayay Kibutsuji, wuxuuna leeyahay waxaa ku gaarsii doonaa xanuun zaa'id ah. Isla markiina tukaha ayaa u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay waa inaa amaadaa magaalo hebel hebel, meeshaas shaydaan ayaa laga sheegayay. Tanjirona wuu la yaabaa maadaama xdimaan oo mission kaleeta helay. Saasay taa wuxuu usoo dhaqaaqaa magaaladaas dhankeeda. Markuu magaalada imaadana aad ayuu u yaabaa maadaama dad san u fara badan oosan weli arkin. Saasay ay tahay dadku uu soo dhexgalaa siduu u raadiyey shaydaanka la sheegayo. Ugu dambeyn wuu weynaa, asagoo daalanna wuxuu iskaga imaanaa nin dukaanle ah, waxayna ka dalbanayaan cunto. Cuntadii markuu helo wuxuu rabay inuu cuno, laakiin waxaa usoo uraysaa caraf. Tanjiro inta naxo istaaga, wuxuuna u ordaa dhankii urtan kasoo urayso. Intuu ordaayana wuxuu leeyahay urkan waxay isku mid yihiin urkii gurigeyga kasoo urayay markii familkeyga la baabi'inayay, waana hubaal inuu yahay qofkan Kibutsuji. Wuxuuna gacanta ku dhigaa Kibutsuji. Markuu dil maagane wuxuu arkaa Kibutsuji inuu la nool yahay bili'aadan, wilaala hooyo iyo cunugeeda, isagana uu yahay aabbaha. Tanjiro midaas aad ayay uga yaabinaysaa. Kadib Kibutsuji wuxuu sameynaa wax la yaab leh, midaasoo ah qof inuu xagto, qofkiina dibaan wuxuu isku bedelaa shaydaan asagoo dadka kaleeto cunayo. Tanjirona qofka shaydaanka laga dhiga ayuu caawinaa.
Tanjirona inta ku mashquulsanaa caawinta wiilkaas shaydaanka laga dhigay, waxaa goobta ka tagayo Kibutsuji asagii familkiisa. Tanjirona wuxuu bilaabaya inuu u dhaarto asagoo magaciisa ku dhawaaqayo, laakiin Kibutsuji familkiisa wuxuu ugu wacayaa magac kaleetaba. Tanjirona wuxuu leeyahay meel kasta oo aa gashid waa kaasoo heli doonaa, mana kuga cafi doona waxaa samaysay. Kadib goobta waxaa imaanaya askarta, waxayna u moodeen wiilkan oo Tanjiro haayo inuu yahay mid cabsan, saas darteed oo dadka u dhibaateynayo, waxayna rabeen inay ka qaadaan. Tanjirona wuu diidayay. Askartan asagoo rabaan inay garaacaan, shaydaan ayaa dhiiggiisa isticmaalayo. Awooddaas oo isticmaalana askarta wax ma arkayaan. Kadib waxaana la tusaa qofkii awooddaas isticmaalay, waxayna ahayd gabar. Marwadan waxay ku leedahay waxaa la yaabanahay shaydaankan sidaa u difaacaysid adigoo bili'aadan ah oona ka tirsan dilaayaasha shaydaamada. Tanjirona markuu awooddeeda arko wuxuu ku leeyahay waa ogahay waxaa tahay. Ayadana waxay u caddaynaysaa inay tahay shaydaan oo weli alla dhakhtar ah, sidoo kaleetana ay rabto inay caawiso wiilka oo haayo Kibutsujina ay rabto inay baabiiso. Kadib waxaa aragnaa Kibutsuji laftarkiisa, familkiisana wuxuu dirayay gurigiisa, isagana uu ka haraa, wuxuuna aadaa meel luuq ah. Intuu luuqa ku socdana waxay isku dhacayaan nin cabtan. Kibutsujina raaligelin ayuu bixinaa, laakiin ninkan cabsan intaas maku ekeenayo, uu aflagaadeynaa, asagana hal feer ayaa lagu dilaaba. Wiilka la dilana walaalkiisa ayaa soo boodayo asagoo rabo inuu dilo Kibutsuji, laakiin asagana waa lagu daraa, si fool xunna waa loo dilaa. Sidoo kaleetana waxaa goobtaas joogtay labada la dilay walaasheed ka yar, midaasoo arrintaas oo dhan arkaysay. Kibutsujina oo u imaana wuxuuna ku leeyahay waxaa noolaa waqti
Badan. Ma waxaa ka cabsanaysiin oo diidaysiin inaan noolahay waqti badan? Kadib gabadha wuxuu ku duraa cididiisa asagoo ku subaya dhibic dhiiggiisa ka mid a. Gabadhana way burburaysaaba, waxayna u dhimanaysaa si fool xun. Kadib Kibutsuji wuxuu wacaa ciidamadiisa, wuxuuna ku leeyahay: "Meeshan waxaa joogo wiil ka tirsan dilaayaasha shaadaamada, waxaana rabaa madaxiisa inay ii keentiin." Ayakana amarka ayay qaadanayaan. Sidoo kaleetan waxaa aragnaa Kibutsuji inuu zaa'id u cabsanayo, wuxuuna soo xasuusanaa nin hadda ka hor asaga dhulka dhigay. Ninkaas dhigihiisana iyo Tanjiro dhagaha u xirnaa isku mid ayay ahaayeen. Dhinaca kaleeta Tanjiro wuxuu soo laabtay walaashiisa, meeshan uu ka soo waday. Intay waddada ku jiraan waxaa ka hor imaanaya mid u shaqeeya dhakhtaradda sheedaamada, wuxuuna sugayay Tanjiro inuu u wado goobta ay joogto dhakhtaradaas, wuxuuna leeyahay: "Ma og tahay gabadha kula socota inay tahay sheedaamad oo falxumo badan?" Tanjirona midaas way ka xanaajinaysaa, wuxuuna leeyahay: "Nezuko waa gabadha ugu quruxda badan magaalada, ma ogtahay miya? War xataa muuqaalka laag way saartay, sidee ku foolxumaanaysaa marka?" Kadib way is soo raacayaan, waxayna imaanayaan albaab qarsoon oo laga galo guriga dhakhtaradda sheedaamada. Markay soo galaan albaabkaas, wuxuu la kulmaa dhakhtar. Waqtigaasna ayadu waxay daaweynaysay sheedaanka gabadha oo dhaawacay. Tanjiron wuxuu ku leeyahay: "Soo kuguma adko bini'aadanka daaweyntiisa, maadaama dhiig badan ay ka baxayaan?" Ayadana way soo istaagaysaa, waxayna ku leedahay: "Magacaygu waa Tamayo, migu adko midaas, laakiin sheedaamada kale ma sheegin, sababtoo ah ani jirkayga waxaa ka tirtiray habaarkii Kibutsuji, sidaasaana ku awooday inaan isxakameeyo." Tanjiron wuxuu weydiinaa habaarku wuxuu yahay. Ayadana way soo wadaysaa, meelayna fadhiisinaysaa, waxayna u sharxaysaa qaabkay ku awooday midaan, waxayna ku leedahay: "Waxaa u baahannahay dhibic yar oo dhiiga si aan ugu badbaadno. Hana ka cabsan, maadaama dhakhtarada ahay, isbitaalada ayaa dhiig ka soo qaadaa, sidaas darteed ayaa dhibic dhiig ku qaadanaa." Waxayna kusii daraysaa Yushiro inay u bedeshay shaydaan ayada. Sidaas shaydaan ugu bedelina waxay ugu qaadatay 200 oo sano.
Tanjiro inta yaabo wuxuu weydiinaa da'deeda,
laakiin Yushiro ayaa wuxuu dhahaa: "Ceeb waa in la weydiiyey gabar da'deeda." Kadib wuxuu weydiinaa qaab qof shaydaan lagu bedeli karo bilaadan. Isla markiina waxaa soo muuqanaya Kibutsuji ciidamadii oo soo diray. Hadib ahaan ayagoo awoodooda isticmaalayo waxay garanayaan waddadii oo ka baxay Tanjiro. Markay soo dabagalaan waxay imaanayaan goobtii oo isku qarinayeen. Dhakhtaradan waxay ku leedahay Tanjiro: "Way jirtaa waddo." Tanjiron wuxuu weydiinaa waddadaas, waxayna ku leedahay: "Ma aqaano sida shaydaanka loogu bedelo bilaadan, laakiin waxaa jirto daawo. Daawadaas sidaa u sameynana waxaa u baahanaha laba shuruud inay ii samaysid. Tan koowaad waa inaa helaa dhiigga Nezuko, midda labaadna waxaa u baahanaha dhiigag kala nooca. Dhiigagaasna waxaa qasab ah inay u dhowaadaan Kibutsuji." Waxayna ogeysiinaysaa inay Nezuko noqon karto furaha midaasoo dhan, maadaama ay awooday 2 sano dhan inay seexato ayadoo wax dhiig cabin. Mideeda kaleetana markaa ka wado shaydaamuhu u dhow Kibutsuji, waxaa ula jeedaa kuwa leh awoodiisa camal oo kaleeto. Isla markaasna waxaa ku bilaabanaya weerar, waxaana soo weeraraya ciidamadii oo soo diray Kibutsuji. Qaybteena afraadna halkaas ayuu ku dhammaatay. Sidaa ula socotid qaybta xigto, kusoo biir channelkeena.